Barnaamijkan aynu kaga hadalnay dagaalkii Masar, Suuriya iyo Israel ee 6dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1973-kii. Qaybtii shanaad waxay inoo joogtay madaxweynihii Masar Anwar Saadaat oo khudbad ka jeediyey golaha baarlamaanka Israel, kadib markuu si dhiiran oo aanay ka filaynin ugu sheegay in nabad diyaar uu yahay hadday Israa'iiliyiintu dhinacooda diyaar ay u yihiin dib u soo celinta dhulkii Carabta ay kaga qabsadeen dagaalkii dhacay sanadkii 1967-kii. Saadaat sidoo kale khudbadiisa uu ku sheegay in Israa'iil damaanad qaad buuxo nabadeed uu u ballan qaadayo, sidaasi awgeedna Israa'iil aanay uga baahan doonin Maraykanka damaanad qaad dambe oo xagga amniga ah haddii ay fuliyaan shuruudaha Masar ay wadato. Haddaba qormadeennani lixaad waxaynu ku eegi doonaa khudbadaha ay jeediyeen ra'iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin iyo haweenaydii ugu horreysay xilka ra'iisul wasaarenimo Golda Meir, oo iyana ku hadaysay afka xisbigeeda Shaqaalaha. Waxaa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa falcelintii Carabta ee booqashadii madaxweyne Saadaat ee Israa'iil. Barnaamijkani waxaa inoo soo diyaariya suxufiga ruugcadaaga ee Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin waxa uu khudbadiisa uu ku bilaabay salaan guud iyo mahadnaq gaara oo uu jeediyey madaxweyne Anwar Saadaat, waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo Masar masaafo ahaan ay wax yar isu jiraan, balse haddana ay isa soo gaadhistoodu aada u kala fogeyd. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in madaxweyne Saadaat geesinimadiisa iyo dhiiranaantiisa maanta uu ku soo furay masaafada dhabta ahayd isu socodka labada dhinac oo aan ka badnayn saacado. Waxa uu ku hambaliyeeyey Anwar Saadaat tallaabada geesinimo ee uu ku dhiiraday. Menachem Begin waxa khudbadiisa uu ku soo qaatay hadal ra'iisul wasaarihii ka horreeyey isaga David Ben Gurion uu jeediyey maalintii ku dhawaaqista dowladnimada Israa'iil 14-kii bishii May ee sanadkii 1948-kii. Hadalkaasi oo uu ku sheegay ra'iisul wasaare Begin inuu ahaa mid uu ku caddeeyey wakhtigaasi in dhulkooda Eebe dib ugu soo celiyey, isla markaasina ay jecel yihiin inay nabad ku wada noolaadaan iyaga iyo dhammaan shucuubta iyo dowladaha ay dariska yihiin si loo wada gaadho horumar iyo barwaaqo. Sidaasi si la mid ah ayuu ku sheegay khudbadiisa ra'iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin, waxaana intaasi uu ku daray in Israa'iil ay u baahan tahay inay ku seexato oo ay ku soo toosto nabad aan cabsi lahayn hadday ka helayaan dalalka Carabta. Waxaana uu yidhi taa hadday damaanad qaadayaan, annaguna waxaanu diyaar u nahay in Carabta aanu dib ugu celinno dhulkoodii. Waxaana intaasi uu sii raaciyey ra'iisul wasaaruhu inaanay doonaynin dhul Carbeed haddii sidaasi ay ku helayaan ammaan. Waxaa kaloo uu madaxweyne Saadaat iyo wafdigiisa hortooda ka caddeeyey in dhulka Ilaahay ku wada uumay Carabta, Kiristaanka iyo Yuhuudda, meel kale oo ay kala tegayaanna aanay jirin. Sidaasi awgeedna waxa uu sheegay in dagaal dambe uu dhexdooda ka qarxa halkaasi lagu joojiyey, lagana wada xaajoodo sidii nabadgelyo iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa mandaqada Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in sidaasi ay u arkaan ay dan u tahay dhammaantood. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Golda Meir oo iyana ku hadlaysay afka xisbigeeda Shaqaalaha oo xilligaasi ahaa mucaarad ayaa waxay tidhi: marka lay weydiiyo goorta Israa'iil iyo Carabtu ay heshiinayaan, waxaan odhan jiray garan maayo wakhtiga, balse midaan hubaa waxa weeye in maalinta la helo hogaamiye Carbeed oo garta in colaad iyo cadaawad aanay waxba soo kordhinaynin oo aan ka ahayn dhimasho, burbur iyo horumar la'aan, in xilligaasi la heshiin doono. Intaasi waxa Golda Meir ay sii raacisay inay aada uga rajo qabto in hogaamiyaha Carbeed ee ay sugaysay uu yahay hogaamiyaha maalintaasi la joogay ee Anwar Saadaat. Waxaa kaloo ay sheegtay in rajadii ay qabtay ay u muuqato, iyadoo tidhi: maanta aniga iyo islaamaha kale ila cimrigaayi waxay rajaynayaan aanay inta noloshooda ka hadhay dib aanay ugu barooran doonin carruuro ay ayeeye u yihiin oo dagaal dambe kaga dhinta. Celcelinta ay ka sameeyeen hogaamiyaashii Carbeed tegitaankii Israa'iil ee madaxweyne Saadaat waxaa ka horreeyey in bilo kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Madaxda Carabtu bishii Ogos ee sanadkii 1967-kii shir ay u dhan yihiin ay ku yeesheen magaalo madaxda dalka Suudaan ee Khartuum. Shirkaasi.
Sina waxa ugu muhiimsanaa qodobada soo baxay saddex qodob oo kala ahaa: aqoonsi Israa'iil la siiyo maya, wadahadalna maya, nabadna maya. Anwar Saadaat uu jabiyey heshiiskii dalalka Carbeed ee Khartuum oo ubacdiisu ay ahayd saddexda qodob ee ahaa wada maya. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in Israa'iil aan aqoonsi la siinin, qodobka labaadna inaan wadahadal lala gelin, halka qodobka saddexaadna uu ahaa in nabad aan lala gaadhin. Qodobada saddexda ahaa oo aasaasi uu ahaa go'aamadii ka soo baxay shirkii Khartuum, hogaamiyaasha dalalka Carabta waxaa ka dulbooday madaxweyne Anwar Saadaat kadib markii uu si toosa ugu duulay dhanka Israa'iil wadaxaajood nabadeed iyo soo celinta dhulkii Carbeed uula bilaabo Israa'iil, kadib markii uu oggolaaday isla markaasina uu martiqaad uu u fidiyey ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Asbaabahaasi awgood ayay madaxda dalalka Carbeed iyana go'aamo ka soo saareen qodobada uu jabiyey madaxweyne Saadaad. Go'aamada qaarkood waxay ku ekaayeen cambaarayn la xidhiidha booqashadiisii Israa'iil. Qaar kale oo ay ka mid ahaayeen dalalka Suuriya, Ciraaq, Liibiya, Aljeeriya iyo Koonfurta Yemen iyana waxay gebi ahaanba xidhiidhkii diblomaasiyadeed ay u jareen dalka Masar, waxaana ay soo jeediyeen in laga saaro ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynihii Masar maruu la hadlayay shacabka dalkiisa kadib markii ay soo baxeen go'aamadii madaxda Carabtu ayaa waxa uu sheegay in Carabi aanay diyaar u ahayn in dhaqaalahooda iyo nafahooda ay u huraan dagaal ay la galaan Israa'iil. Sidaasi darteedna waxa uu si cad ugu bayaamiyey hadalkiisa inaanay suurtagal ahayn in dagaal kasta ay ku keliyaystaan ciidamada dalkiisa oo naf iyo maalba ay ku bixiyaan, isla markaasina taa beddelkeeda Carabtu ay u yimaadaan Masar dalxiis, tamashle iyo tumasho. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladiisa kuwa uu ku habaaray laba hogaamiyo Carbeed oo kale ah Sadaam Xuseenkii Ciraaq oo uu yidhi: "Dumiyow, Ilaahay ha ku dumiyo." Macnaha magaca Saadaam ayaa dumiye ku noqonaya af Soomaaliga, iyadoo hogaamiyaha kalena uu ahaa Colonel Mucaamar al Khadaafi oo isna uu ku habaaray: "Khadaafiyow, adigana laag eebbaha kugu dhaco." Waxaana magaca Khadaafi uu ku noqonaya af Soomaaliga wax laagayay. Waxaa muuqata in muddo dheer kadib labadaasi hogaamiyaba ay dadaamisan yihiin inuu ku dhacay habaarkii Anwar Saadaat kadib markii la dumiyey xukunkii madaxweyne Saadaam Xuseen, iyadoo god laga soo saaray lana deldelay markii dambe, halka Khadaafina inta ay dad shacabi qabteen muuqaalla ay ka duubeen iyagoo laad la dhacaya, sidaasi awgeedna uu ku geeriyooday. Inkastoo labadaasi hogaamiyaba reer galbeedkoo dhammi ay la dagaalameen markii danahooda ay fulin waayeen. Heesta kale waxa uu Carabta u sheegay madaxweyne Saadaat in maanta waxay diidan yihiin oo ah in nabad ay ku beddeshaan dhulkii lagaga qabsaday dagaalkii dhacay sanadkii 1967-kii, in wakhti aan fogayn la arki doono labaataneeyo sano kadib Carabta oo ku baryootamaya in Israa'iil nabad ay ku beddelato dhulkii Carabta ay ka qabsatay, iyo Israa'iil oo diidaysa isla markaasina dhul kaloo Carbeed sii qabsanaysa. Waxaa intaasi uu raaciyey in madaxweyne Saadaad uu yidhi: "Maalintaasi ayay taariikhdu inoo marag furi doontaa anigu aan dan Carbeed waday, idinkuna aad haydeen kuwa jarka iska tuurayay." Marka weedhihii madaxweyne Saadaad uu ka yidhi marxaladaasi kadib dib loo lafaguray, waxaa dadka qaar ay rumaysan yihiin in laaxin aan laga jaraynin in samadu ay furnayd wakhtigii uu habaaray labada hogaamiye ee Sadaam Xuseen iyo Mucaamar al Khadaafi, oo Allana uu ka aqbalay hadalladiisii. Waxaa loo soo joogay Khadaafi oo carruur yaryari ay laad la dhacayaan iyo Saadaam Xuseen oo lagu dumiyey Ciraaq, isagana god uu ku dhuumanayay laga soo saaray, isla markaasina si fool xun loo dilay, iyadoo daldalaadiisu ay ku beegnayd goor subaxnima oo ahayd Ciidul Adxa, maalintaasi oo la gowraco xoolaha loogu talagalay Ciidul Adxada. Inta kale nabad ku bedelashada dhulka ee Saadaad ka sii hadlay, waxaa hadda la arkayaa in si kastoo Israa'iil loogala hadlay arrinta nabad ku bedelashada dhulka inay diidan tahay, oo iska daa aqbalaad ay aqbashee hadda dhul kaloo hor leh ay Carabta ka qabsatay sida Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin, qase iyo Daanta Galbeedba ay ciidamadeedu ku sugan yihiin, iyadoo dhulkii hore ay qabsatayna ay mulkiday, marka laga reebo Masar oo iyadu dhulkeeda dib u heshay kadib markii Masar iyo Israa'iil ay wada galeen heshiis nabadeed. Qaybta toddobaad waxaad la socon doontaa Jimcaha dambe, iyadoo noqon doonta gebagabadii barnaamijkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.